Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan idaacadda waddanka. Wararkan idaacadda inkugu haynana kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo maxkamadda ICJ ugu baaqday inay dhexdhexaad ka noqoto kiiska dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, ugana digtay inay eex ka gasho dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa lagu soo warramayaa inuu xilligan wajahaya dhaqaale xumadii ugu darneyd ebed, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sii laba jabaartay cadaadiskii dhinaca dhaqaalaha ay ku haysay ismaamulkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya oo wadda qorshe ay Turkiga iyo Eritreya ku beddelayaan AMISOM. Dhegaystayaal iyo saaxiib yaal, wararka caalamkana waxaa ka mid ah hay-adda lacagta adduunka oo taageero u muujisay dowladda Soomaaliya, Ruushka iyo Turkiga oo qarka u saaran qalin ku duugidda heshiis cusub oo dhanka militariga ah, iyo dowladda Spain oo diiday baaq kaga yimid madaxweynaha gobolka Kataloniya. U diyaar garooba qodobadaas oo fidsan.
Deki silahların alınması, tüm mevzilerinin yani muharip mevzilerinin kullanılmaz hale getirilmesi.
Aanu ku bilownay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo waraysi gaar ah siinayay TV-ga TRT ayaa wuxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ka mid yihiin duulaanka dowladda Turkiga ee waqooyiga Siiriya iyo xabad joojin ku meel gaar ah oo ay kala siixdeen Maraykanka, iyo sidoo kale mowqifka dalka Turkiga ee ku aadan kiiska dhinaca badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya ee Kenya, islamarkaana looga garnaqaya maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, Master Mevlut, ayaa waxa uu sheegay in howlgalka dowladda Turkigu ay ka bilowday xuduudda Siiriya iyo Turkiga inuu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga guud ee dowladda Turkiga, islamarkaana xukuumaddiisu aysan joojin doonin weerarada ay ku hayso kooxda Kurdiyiinta ee YPJ oo xukuumadda Ankara ay u aqoonsan tahay argagixiso ka dagaalanta xuduudda Siiriya iyo Turkiga. Waxa uu sheegay in duulaanka dowladda Turkiga ee waqooyiga Siiriya ay xambaarsanayd fariinta xukuumaddiisa ee ku aadan khatarta kaga imaan karta kooxda Kurdiyiinta ee YPJ. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sidoo kale ka hadlay xabad joojin kumeel gaar ah oo ay kala seexdeen madaxweynayaasha Maraykanka Donald Trump iyo Rajab Tayyip Erdogan, taasoo lagu hakinayo duulaanka ballaadhan ee dowladda Turkiga ay ka wado waqooyiga Siiriya. Dowladaha Maraykanka iyo Turkiga ayaa gaaray heshiis xabad joojin ah, kaas oo lagu hakinayo duulaanka dhinaca cirka iyo dhulka ah, kaas oo xukuumadda Turkigu ay ka wado xuduudda ay la leedahay waddanka Siiriya. Wasiirka oo wax laga weydiiyey mowqifka ay xukuumaddiisa ee ku aadan xiisadda dhinaca soohdinta badda ee ka dhex aloolsan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana dacwadeeda ay hortaalla maxkamadda ICJ, ayaa waxa uu ku jawaabay in dowladda Turkigu ay ugu baaqaysa maxkamadda ICJ inay dhexdhexaad ka noqoto kiiskan horyaalla, islamarkaana loogu garnaqayo dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu sheegay in dowladda Turkigu ay mar kasta danaynayso in maxkamadda ICJ ay samayso cadaalad loo dhan yahay, haddii kale ay yaraan doonto kalsoonida ay dadku ku qabaan maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Waxa uu sheegay in go'aamadii ugu dambeeyey ee ka soo baxayay maxkamaddaasi ay ahaayeen kuwa barbar u xiira, islamarkaana ku jiifay dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay si weyn uga soo horjeedo dowladda Turkiga oo danaynaysa saaxiibtinimada iyo walaaltinimada kala dhexaysa dowladda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in dhowaan maxkamaddaasi ay dhegaysatay doodda wakiilo ka kala socday dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana iyadoo go'aan gaartay, iyadoo si gaara u tixgelisay codsigii kaga yimid Kenya, halka dhanka kalena ay iska indhatirtay doodii ay la yimaadeen mas-uuliyiintii ka socday Soomaaliya. Waxa uuna hadalkiisa uu ku sheegay wasiirka in maxkamaddu ay ka shaqayso sidii ay ku heli lahayd kalsooni buuxda oo ay ku qaadi karto kiiska ama muranada ka dhexeeya dalalka caalamka oo dhan, isagoo sheegay in haatan ay maxkamaddu ay muujinayso ficillo u muuqda in ay la safan tahay mid ka mid ah labada dal oo u dhexeeya xiisadda dhinaca soodinta badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Turkiga ay kaga mahad celinaysa dowladda federaalka Soomaaliya sida ay isku barbar istaagtay duulaankii ay dowladda Turkiga ku qaaday kooxda argagixisada ah ee YPJ. Waxa uuna sheegay in ay aad ula dhaceen fariin kaga timid dowladda Soomaaliya markii ay dowladda Turkiga ay ku go'aansatay in kooxaha argagixisada.
Ay ka sifayso xuduudda ay la leedahay Syria, kadib markii ay si cad u diiday dowladda Soomaaliya bayaan ay soo jeedaysay Jaamacadda Carabta, islamarkaana lagu cambaareynayay duulaanka Turkiga. Waxa uuna sheegay in mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa bayaankaasi uu muujinayo sida dadka Soomaalida ay u yihiin kuwo gudi kara abaalka loo galo. Waxa uuna sidoo kale ku dheeraaday xiriirka saaxiibtinimo iyo midka walaaltinimo ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Dhanka kaleeto, wasiirka ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay joojiso barobagandada ka dhanka ah kiiska dacwadda, islamarkaana ay ku qanacdo go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda ICJ. Waa tahay saaxiib yaal, waxaan ku guda jirnaa wararkeenna qeybihii ugu horreeyey. Dhanka kaleeto, maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa lagu soo warramayaa inuu xilligani wajahayo dhaqaalo xumadii ugu weyneed, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sii laba jabaartay cadaadiska dhinaca dhaqaalaha ay ku hayso ismaamulka Jubbaland oo horjoogaha u yahay Axmed Madoobe, islamarkaana ay xayirtay dhammaan ilihii ay ka soo gelayeen dhaqaalaha maamulkaasi. Wararku waxa ay sheegayaan inay gabaabsi galeen guud ahaanba shaqooyinkii hay-adaha ismaamulka Jubbaland, kadib markii ay soo wajaheen culaysyo fara badan, islamarkaana ay waayeen dhaqaalihii ay kusii shaqayn lahaayeen. Qaar ka mid ah hay-adaha ismaamulka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in haatan ay taagan tahay inay joojiyaan gebi ahaanba shaqadooda, maadaama aysan jirin wax dhaqaalo ah oo ay ku sii wadi karaan howlaha guud ay u hayaan shacabka ismaamulkaasi. Dhaqaale xumidan ayaa timid kadib markii dowladda federaalka ay qaadacday doorashadii uu ku shubtay Axmed Madoobe, iyadoo sidoo kalena madaxweyneyaal kale looga dhawaaqay gudaha magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa xayirtay lacagihii soo geli jiray ismaamulka Jubbaland, islamarkaana deeqbixiyaasha ay qoondo ahaan u siin jireen maamulkaasi, kuwaas oo la sheegay in haatan ay ku xayiran yihiin Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Dowladda waxa ay sidoo kale Axmed Madoobe ka jirtay qoondadii la siin jiray ismaamulka Jubbaland si hay-aduhu u shaqeeyaan, maadaama dhaqaalaha soo gala ismaamuladu uu soo maro Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ku wargelisay dalalka saaxiibka dhowla ah Soomaaliya inay hakiyaan deeqaha ay siinayaan maamulka Jubbaland, maadaama magaalada Kismaayo aysan ka jirin maamul si xalaal ah lagu dhisay, islamarkaana ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka. Bal dhanka kaleeto, dowladda Soomaaliya ayaa dowladaha Turkiga iyo Eritrea kala xaajoonaysa sidii ay taliyaal ciidan ugu soo diri lahaayeen Soomaaliya iyo qalab lagula dagaalamo argagixisada markii ciidamada AMISOM ay ka baxaan dalka sanadka 2021-ka. Qorshahan hadda ah mid laba geesood ah ayaa u baahan doona in ogolaansho looga helo Qaramada Midoobay oo leh amarka ah in ciidamada AMISOM si tartiib tartiib ah looga saaro Soomaaliya inta ay ciidamada Soomaaliya awood u yeelanayaan in ay la wareegaan guud ahaanba amniga dalka. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ugu deeqday malaayiin dollar oo lagu maalgelinaya mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, isbitaalada, garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho iyo iskuulaadka ee halka Eritrea, Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ay dhowaan abuurteen waxaa loo yaqaanay iskaashiga Kushitika, oo ah iskaashiga kobcinta arrimaha dhaqaalaha iyo amniga ee waddamada Geeska Afrika. Safiirka Turkiga ee Kenya, Axmed Cilmi Mirogle, ayaa sheegay inuusan ka warqabin wadatashiga nuucan oo kale ah, wuxuuna codsaday in arrintan wax laga weydiiyo safaaradooda Soomaaliya iyo Eritrea. Eritrea ayaa sanadkii hore soo celisay xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya kadib markii ay ku dhowaad 15 sano oo cadaawad ah kala dhexaysay, markii lagu eedeeyey inay maalgeliso kooxaha argagixisada ee ka dagaalama ee Soomaaliya. Haddii ay qorshahan soo galaan Turkiga iyo Eritrea, waxay noqon kartaa guul u soo hoyatay Soomaaliya, maadaama AMISOM oo kaashanaysa deeqbixiyaasha ay ku guuldaraysteen qorshihii ahaa inay tababaraan 30,000 oo askarta Soomaalida ah ka hor inta aysan dalka ka bixin, waxa ayna keliya hadda tababar siiyeen 10,000 oo askari oo keliya. Haddii Afrika ay ku guuldaraysato fikradda Afrika ha xallisa dhibaatadeeda, Soomaaliya uma furna xal aan ahayn inay raadsato Turkiga, Eritrea amaba dowladaha kale oo ay rabto, ayuu yidhi Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Afrika. Doctor Cabdisamed ayaa sheegay inay argagixisada sii wadaan weli inay ciidamada AMISOM u muujiyaan inay yihiin kuwa gumaystayaal ah oo aan ahayn kuwa dalka u jooga nabad ilaalin. Bal dhegaystayaal, arrimaha caalamkana, hay-adda lacagta adduunka ee loo yaqaana IMF ayaa kalsooni ka muujisay galaangalka ay dowladda ugu jirto in laga cafiyo amaahda lagu leeyahay, iyada oo u maraysa wadiiqda deen cafinta ee waddamada soo koraya.
Mrs Kristalina Georgieva ayaa ah agaasimaha IMF ta oo kulan kula qaadatay magaalada Washington ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay waddo dadaalo lagu kalsoonaan karo oo ay la dhacday. Dowladda Soomaaliya oo hogaamiya Madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo markii ay xilka qabatay dadaal ugu jirta sidii dalalka deynta ku leh Soomaaliya ay isaga saamixi lahaayeen. Amaahda lagu leeyahay Soomaaliya ayaa gaaraysa 4.7 bilyan oo dollar, waxaana dowladda ay doonaysaa in laga saamaxo, sida ay marar badan sheegeen mas-uuliyiinta dalka. Mrs Kristalina Georgieva ayaa ugu dambeyn bayaankeeda ku sheegtay in Soomaaliya ay garab taagan tahay si looga cafiyo lacagta lagu leeyahay. Hay-adda IMF ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu soo kobcayo. Dhanka kaleeto, Ruushka ayaa sheegay inay u badan tahay in heshiis cusub oo difaaca gantaalaha iyo agabyo kale oo milatariga uu ugu daabulayo dalka Turkiga oo saaxiib dhow ay yihiin. Wakaaladda wararka ee Interfax oo soo xiganaysa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka Mister Yuri Boris ayaa sheegtay in xukuumadda Ankara iyo Moscow ay u dhow yihiin inay heshiis cusub ay qalinka ku duugaan. Interfax ayaa macluumaad dheeri ah ka bixin heshiiska militari ee labada dhinac. Maamulada Ankara iyo Moscow ayaa heshiiska gaaray dabayaaqadii sanadkii 2017-ka, kaas oo la xiriiray kala iibsiga gantaalaha difaaca ee loo yaqaana S-400 oo Ruushka soo saaray, waxaana qaybtii ugu horreysay ee gantaalahani ay gaareen Turkiga bishii Abriil ee sanadkan, iyadoo la filayo inay sii socoto daabulidda gantaalahan ilaa sanadka soo aadan ee 2020-ka. Maraykanka ayaa horay u dhaliilay heshiiskan, waxaana Madaxweyne Donald Trump xayiraad dhaqaale uu ugu hanjabay dalka Turkiga. Ugu dambeynna, dowladda Spain ayaa diiday inay wadahadal la gasho madaxda dibadbaxayaasha gobolka Catalonia kadib markii ay rabshado ay ka dhasheen xabsiga lagu xukumay sagaal xubnood oo ka tirsan mucaaradka. Magaalada Barcelona ayaa habeenadii lasoo dhaafay waxa ay gashay jahawareerkii ugu xumaa ee soo mara abid, iyadoo dibadbaxyaal u badan dhalinyaro ay gooyeen waddooyinka muhiimka ah iyo marinada tareenka. Laamaha amniga oo ka jawaabaya arrintani ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsaday dibadbaxayaasha, iyadoo in ka badan boqolaal qof la dhigay xabsiyada. Madaxweynaha gobolka Catalan, Mister Quim Torra, ayaa sheegay in dibadbaxyada aysan ahayn kuwo si nabad ah ku soconaya, waxa uuna ugu baaqay xukuumadda Madrid in wadahadal ay la gasho mucaaradka. Balse ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa diiday baaqan, waxa uuna ku dalbaday barasaabka gobolka Catalonia Quim Torra in uu cambaareeyo falkan halkii uu dowladda baaq u jeedin lahaa. Mister Sanchez ayaa dhanka kaleta tilmaamay in aysan aqbali doonin shakhsiyaad gaar ah, maadaama yuu yidhi madax bannaanida aysan ka midaysnayn shacabka ku nool gobolka Catalan. Warkaasna wuxuu ugu dambeeyey qodobadeena idaacadda. Intii aan ka gaarayno warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa, dhegaystayaal, sidaas iyo fi amaanillaah.